Aniga runtii qalbigayga wuu gubanayaa, wuxuuna la gubanayaa in qalbi kale aan dhaawacayo, laakiin anigu nafteyda way ii diidan tahay inaan xiriir suubiyo, waayo aniga jacayl waan ku soo gubtay, mana awoodo inaan jacayl suubiyo. Saasay tahay waan kuu danqanayaa oo ma raba inaad xanuunkii shalay ani aan dareemay adigu aad dareento. Waan ku baryayaa, isku day anigu inaan ahay wiil walaalkaa, wiil saaxiibkaa ah. Wax alla waxaa rabtid iga codso, laakiin jacayl ha iga codsanin. Codkiisa markaan dhegaysta ayaan hore ka wacay, wuu iga qabtay. Waxaa ku dhahay, ilinta iga qubanayso kuma dhibayso, murugada aan dareemayane adiga kuma dhibaysa miya? Aniga waan ku jeclahay. Maxaa dhacay? Jacaylka oo dhan miyaa qof dartiisa u xumaynaysaa? Anigu qalbigayga, anigu murugadayda kuma muuqata miya? Aaway garabkii aan ku siiyey? Aaway dhiirigelintii aan mar walba garabkaaga ahaa? Dhammaantooda ma ilowday? Qof kale dhibkiisa miyaa anigu farxaddayda u guurinaysaa? Anigu qalbigayga u dhaawacaysaa? Wuxuu igu dhahay, adigu ima fahmi kartid, waayo adiga waa markii ugu horaysay aa wax jeclaato. Waxaa rabtaa qofka aad jeceshahay inaa hesho, laakiin bal ka waran maantay qofka oo aad jeclayd ee si walba aa u wanaajisay, ugu dambayn haddii uu ku xumeeyo, maxaad dareemi lahayd? Adigu maanta qof adigu keliya aad jeceshahay ayaad saan ugu murgaysaa oo habeen aa u seexan weysay, laakiin qof qofuu jeclaa xumeeyey, jacaylka siduu u aaminaa? Siduu nolol kale u subsadaa? Bal waxaan rabaa in maskaxdaada su'aashaas aa weydiiso. Waxaan ku dhahay, waa ku baryayaa, dhibaatadaadii hore shalay maantay anigu nafteyda iyan saameynin. Xasuuso waxaan ku dhihi jiray, weligaa gadaal ha fiirinin, wixii shalay aa soo gudubtane ka soco oo noloshaada isku day inaad hore u socoto. Mar walba aad hore u socoto waa guulaysanaysaa, laakiin gadaal ayaad u soo noqonaysaa. Waayo waxaa maanta aniga iigu diidan tahay ama waxaad iga sheekeynaysid waa shalay gabadhaa dhibaatada ay kuu geysatay, dib ayaad u noqonaysaa. Anigana waxaan kula jeclahay inaan hore si wadajir ah u wada soconno. Waan ku baryayaa, waxaan ahay nafku jeceleh, isku day inaa i daryeesho, isku day inaa i qiimayso, isku day inaa i ixtiraanto. Haddii aan ahay saaxiibtaa, haddii aan ahay walaasha, maantii adigaan kuu baahanahay, farxaddaadaa u baahanahay, jacaylkaagaan u baahanahay, kalsoonidaadaa u baahanahay, wadajirkaagaan u baahanahay. Sababta aan anigu si dhabaa kugu jeclaaday waxay tahay dhibaatada ku soo gaartay inaan anigu kaa dhaqo, diyaarna u noqdo in noloshayda aan farxad ku siiyo, garabkaaga ahaado. Haddii aad doonto kitaab qur'aan ayaan kugu dhaaranayaa inaan weligay ku xumayn doonin,